Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy. Xisadeenii baro koronto ama noqo korontiste. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa cashirka toddobaad, waana cutubka labaad, cashirkiisii labaad. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa awoodda ayuu ka bilaabanayaa ama voltiga. Hordhiciisan hore uu soo qaadanay. Awood maxaa la lahaa ama voltage maxaa la lahaa? Voltage ama awood waxaa la lahaa korontadani xooggaas ay ku socoto ayaa waxaa loo yaqaanaa voltage ama xoogga awoodda korontada. Aan dhaho xoogga, haddii aan dhaho power noqonaya, waa awoodda korontada. Noocyada awoodda korontada, voltageka korontada imise ayaa loo qeybiyaa? Maanyadanabta ama awoodda marka laga fiiriyo nooca qalabka ay ku xiran tahay, waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo kale ah: midda koowaad awood magacaaban oo ah nominal voltage, iyo nooca labaad oo ah awood cayiman oo ah rated voltage. Labadaasi maxay kala yihiin marka? Awood cayiman maxaa la lahaa? Awood magacaabanna maxaa la lahaa? Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa awoodda magacaaban ama awoodda loo yaqaano nominal voltage. Waa maxay nominal voltage? Waa inta voltage ama inta maanyadanab ee dhexmari karta ee looguna talagalay mareegta ama qalabka ugu yaraan ilaa iyo ugu badnaan. Tusaale, nal ayaa awooddiisii tahay 150 voltage ilaa iyo 220 voltage. Nalkaas haddii uu helo awood ka yar 150, si toos ah uma daarmi karayo. Haddii uu nalkaasi uu ku dhaco dab ka badan, dab ama awood 220 ka badan, waa uu gubanayaa. Warkaan isagana maxaa loola jeedaa nominal voltage? Haddii aan kuusoo koobo, meeshaani waxaa ku yaalo nal ayaa ku yaalo. Tusaale ahaan, nalkaani marka la fiiriyo awooddiisii nominalka ah, waxaa loola jeedaa kow awoodda ugu yar oo uu nalkaani ku daarmi karo, oo haddii awooddaasi awood ka yar oo uu waayo uusan daarmaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa nominal voltagekiisii ugu yar. Tusaale, waxaan dhehaynaa nalkan wuxuu ku daarmi karaa 20 voltage. Awoodda ugu badan haddii uu gaar oo uu damayo, ayadana waxay noqon kartaa, waa tusaale waaye, 50 volti. Marka awoodda ugu yar oo uu nalkaani ku daarmaayo iyo awoodda ugu badan oo uusan nalkan dhaafi karin marka la sheego, labadaasi awoodood ayaa waxaa loo yaqaanaa nominal voltage ayaa loo yaqaanaa, awood magacaaban. Tusaalahan waxaa lagugu soo qaaday awoodda ugu yar oo uu nalkaani waa 150. 150 ka yar bimacnaa ku daarmi maayo waay. 150 awood ka yar haddii ay ku dhacdo, daarmi maayo. Ilaa wuxuu shaqayn karaa marka 220 voltage. 220 voltage awood ka badan haddii ay ku dhacdana, nalkan waa uu gubanayaa. Saasaa loola jeedaa. Marka muxuu adkeysan karaa? 151, 152, 160, 170, 180, 200, 215, 220, 220. 220 ka badan, awood ka badan haddii ay ku dhaco, dab ka badan haddii uu ku dhaco, nalkaas waa uu gubanaya. Marka labadaas awoodood marka la sheego, waxaa loo yaqaanaa nominal voltage, awoodda ugu yar iyo awoodda ugu badan. Nominal waa awoodda magacaaban waay. Laba awood ayaa la magacaabay. Nooca kale isagana waxaa loo yaqaanaa awood cayiman, rated voltage. Meesha number two ayaa laga rabaa, rated voltage. Rated voltage maxaa waaye? Awoodda cayiman. Awoodda cayiman maxaa waaye? Waa xaddiga ugu badan ee maanyadanab uu qalabka yeelan karo. Tusaale, nalka awoodda ugu badan oo uu xakameyn karo waa 220 voltage. Haddii nalkaasi uu ku dhaco dab ama awood intaasi ka badan, waa uu gubanayaa. Rated voltage isagana maxaa waaye? Marka hal nooc oo waxaa laga soo qaatay dab. Noocaasina maxaa waaye? Dibkiisa ugu badan. Nalkaani tusaale waxaa la dhahay dibkiisa ugu badan waa 220 voltage. Dibkiisa meesha uu ku cayiman yahay oo uusan dhaafi karin. 220 voltage haddii uu gaaro, nalkan waa uu gubanayaa. Awooddiisii cayiman waaye. Marka awoodda cayiman waxaa la sheegaa oo keliya ugu badnaanta. Awoodda magacaaban maxaa la sheegaa? Ugu badnaan ilaa iyo ugu yaraan. Midaas intaas ayaan kaga soo gudbaynaa. Waxaa gelaynaa marka qeybaha maanyadanabta. Marka hore waxaan soo sheegay noocyada. Noocyada markaan sheegaynay maxaan dhahanay? Marka laga fiiriyo nooca qalabka oo uu ku xirmaayo qalabka markaan la tirinayo, ama nal ha ahaado ama frijiir ha ahaado ama barees ha ahaado ama Mobile lagu jaajeera laftirkiisii ha ahaado ama dhala ahaato ama wax kastoo doon ha ahaado ayaa laga hadlayaa. Nooca dab, ama dabkiisa waa rated ama dabkiisa waa nominal, ama waa mid cayiman ama mid magacaaban. Markan maxaa marka qeybaha maayadanabta? Taas noocyo ahaa, kana waa qeybo. Maayadanabta marka laga fiiriyo dhanka iyo xoogga ay ku socoto, waxaa loo qeybiyaa lix qeybood oo kale ah. Marka meeshaan si fiican isaga fiiriyo, waxaa lagu dhahay marka laga fiiriyo xoogga ay ku socoto. Markaan waxaa lagu dhahay xoogga ay ku socoto marka laga fiiriyo. Markii horena maxaa lagu soo dhahay? Nooca qalabka, marka laga fiiriyo nooca qalabka ay ku xiran tahay. Labadaas xaalad way kala duwan yahay. Marka waa isla awooddii, mar waxaa laga fiiriyey qalabka ay ku xiran tahay, marna waxaa laga fiiriyey maxee xoogga ay ku socoto. Lix qaybood waay. Marka qayb koowaad waxaa loo yaqaanaa awood aad u hooseyso. Nooca koowaad waa awood aada u hooseyso. Awood aada u hooseysa maxaa meeqaa waay? Marka waa 1 voltage ka bilaabo ilaa laga gaarayo 500 oo voltage. Shaygani awooddiisa haddii ay kow ka bilaabanayso ilaa iyo 500 oo voltage inta u dhexeyso, qalabkii leh awooddiisa way hooseysaa. Tusaale ahaan, awooddiisa waa 200, aaday u hooseysaa, hooseysatama aaday u hooseysaa. Ay wuxuu gaaraa 300, awooddiisa aaday u hooseysaa. Wuxuu joogaa 500, awooddiisa aaday u hooseysaa. Kan koowaad waa midaas, awood aada u hooseyso waaye. Awood aada u hooseyso, qalabku wuxuu leeyahay 1 ilaa iyo 500. Number 2, awood hooseyso waa qalabka awooddiisa gaarayso 500 ilaa iyo 1000 voltage. 500 ilaa iyo 1000 voltage wixii ku shaqeyn karana waxaa loo yaqaanaa awood hooseyso. Kan kale waxaa loo nooc saddexaad waa awood dhexdhexaad ah, waa 1 voltage ilaa iyo 100 kV, 100 kilo voltage. Halkii kilo voltage halkii voltage wuxuu la mid yahay, halkii kilo voltage wuxuu la mid yahay 100,000 oo voltage. Macnihi wuxuu gaaraa 100,000 voltage ilaa iyo 1 milyan oo voltage oo kale waa. Macnaha 1 V ilaa iyo 1 MV oo kale waa 1000 voltage ilaa iyo 10 kilo voltage. Awood sareyso waa 100 kilo voltage ilaa iyo 230 kilo voltage sheyga gaaraya. Awood aada u sareyso waa 230 kilo voltage ilaa iyo 1000 kilo voltage. Awood dhexdhexaad ah kun waa 1000 kilo voltage ilaa iyo wixii ka badan ayaa loo yaqaanaa awood dhexdhexaad ah. Waayo, waxaa galaynaa cabiraada korontada, cabiraada awoodda korontada. Tijaabada korontada waxaa loo sameeyaa in lagu ogaado korontada inay sareyso ama inay hooseyso. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa inay korontada nooshahay ama inay dhimatay. Horta korontada sababta loo cabirayo maxaa waaye? Laba sabab: korontadaani ma joogtaa mise way maqan tahay? Korontadaani zaa'id miyaa mise xaddigeedii wuu yaryahay? Labadaas sabab ayaa loo sameeyaa. Marka si loo cabiro xaddiga awoodda koron, si loo cabiro xaddiga awoodda laga heli karo mareegta korontada, waxaa loo baahan yahay qalabka lagu magacaabo voltometer ayaa loo baahan yahay. Halbeega awoodda korontada waa V, sumadiisa waa volt dheh, sumadiisana waa V. Qalabka korontada waxaa lagu cabiraa awoodda korontada dheh, waxaa lagu cabiraa qalabkan loo yaqaano voltometer. Voltometerna waa qalabkan arkaysiin, magac kalena uu leeyahay, waa multimeterna waa la lahaa. Waa voltigan ugu cabiraa, caabigan ugu cabiraa, hadba meeshaa geysid ayaa uu cabiraa. Marka hadda qalabkan ayaan ula jeednaa ee hadda sawirkiisii kuu muuqda. Marka voltiga ku aadisid, hadda waa meesha uu hadda ku taagan si sawirka muuqato, wuxuu cabirayaa awoodda. Markaa ku aadisid ohmka ama caabiga, markaa ku aadisid wuxuu ku cabirayaa maxaa waaye? Caabiga. Ay qulqulka markaa ku aadisidna, isagana wuxuu ku cabirayaa qulqulka ayaa uu ku cabiraya, halba wixii aad ku aadid. Marka hadda midkan multimeter aa lahaa, waxaa jiri jiray mid shay keliya oo voltiga lagu cabirayo ayaa jiri jiray, asoo qalin ahna wuu jiraa. Okay, marka voltmeter ayaa lagu cabiraa, halbeegiisa waa V. Markii la cabiro, marka tiradiis la sheegay, waxaa la lahaa 15 V. Halbeeg waxaa la lahaa marka xarafka la raacsiinayo tirada waxaa la lahaa V. Sumadan waxaa la lahaa mar calculation la sameynayo xarafka lagu hormarsiinayo V Equal 15 V aa la dhahaa. Marka sumad midaana la dhahaa oo tirada ka horeyso, halbeegana waxaa la dhahaa midda tirada kasii dambeyso. Waayahay, waxaan gelaynaa ka badbaadida awoodda korontada. Xiriir ammaana ayaa waxaa lagu sameyn karaa keliya marka qofka iyo mareegta korontada u dhexeyso caabi ama difaac, sida gacmogashi caaga, maro, alwaax, kaba buud iyo wixii la mid ah. Awoodda korontada keliya waxaa kaga badbaadi kartaa adiga iyo korontada inay idin dhexayso shay oo aan korontada soo gudbinaynin, haddii ay ahaan lahayd gacmogashi, haddii ay ahaan lahayd alwaax, haddii uu ahaan lahaa maro, haddii uu ahaan lahaa kaba buud. Korontada waa inaadan si direct ah aadan gacantaadii ula tagin. Voltage drop off, hoos u dhaca awoodda korontada. Hoos u dhac maaya danabta waa hoos u dhaca ku yimaada awoodda korontada ee dariiqa ay ku socoto mareegta korontada. Korontadani ayadoo 200 oo voltage ah, markii ay yaraato ay noqoto 199 ama 150 ama 100, 200 markii ay kasii yaraato, ay hoos u dhacdo, ayaa waxaa loo yaqaanaa voltage drop off. Waxyaalaha sababaya iyo dhibaatooyinka isagu uu leeyahayna, insha Allah, markaan marayna transformerska iyo bedelayaasha, markaasi ayaan si fiican u faahfaahinaynaa. Laakiin hadda voltage drop off waxaa u haysataa in laga wado inay koro awooddan korontada oo ay hoos u dhacdo. Cashirkeenii toddobaadna halkaa inuu joogo. Insha Allah cashirkeeni xiga ee qulqulka ayaan ka bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.